Munaasabadan oo lagu daahfurayay iskuulka Sadaqa Jaariya oo si lacag la'aan ah wax loogu bari doono carruurta agoonta iyo kuwa danta yar ayaa waxaa ka qayb galay waalidiin, macallimiin iyo mas'uuliyiinta ururka Walaalaha Sadaqa Jaariya. Iskuulkan waxaa ardayda lagu bari doonaa duruusta diiniga ah iyo midda maadiga ah, waxaana ururka Walaalaha Sadaqa Jaariya oo hirgeliyey iskuulkan ay sidoo kale ardayda maanta u qaybiyeen agabkii ay wax ku baran lahaayeen, iyagoo sidoo kale u diyaariyey dharkii ay iskuulka ku dhigan lahaayeen. Mahad Jeylaani Nuur oo ah maamulaha iskuulka ahna guddoomiyaha Walaalaha Sadaqa Jaariya qaybta nafiiqista ayaa ugu horreyn ka hadlay ujeeddada iskuulkan loo furay.
Iskuulka waxaa loo furay dad agoon iyo dad danyar ah inay ka faa'iidaystaan, dad agoon aan lacagta iska bixi karin iyo dad danyar aan lacagta iska bixi karin. Maama Naciim iyo Maama Saara waxay u istaageen dadkaas inay taakuleeyaan. Waxa ay sameeyaan dad masaakiin ah oo aan waxba haysanin ee biil siiya daarunta ka hadlo. Waa fahanteen amalina. Marka iskuulka wuxuu bixi doonaa waa madaraso, wuxuu leeyahay dugsi iyo iskuul oo kala bixi doonaa. Iskuulka waxaa la bari doonaa xifdida Qur'aanka, wax alla wixii aad diinta soo galaa dhan waa la bari doonaa insha Allah. Waxaa la isku dhahaa diini maadi. Markaa oo soo laabno waa Soomaaliga, xisaabta, Carabiga, Ingilishkana waa la bari doonaa insha Allah. Waa fahanteen Soomaan?
Mid ka mid ah waalidiinta carruurta ka faa'iidaysan doonta iskuulkan sida bilaashka wax lagu baran doono iyo macallimiinta iskuulka ayaa wax lagu farxo ku tilmaamay tillaabada ay qaadeen Walaalaha Sadaqa Jaariya.
Waxaan u mahad celinayaa ururka Sadaqa Jaariyatu, hooyooyinka soo qalqaaliyey, macallimiinta, maamulayaasha. Mahad gaarahan ugu celinayaa. Yani Soomaalida hadda kahor waxay ku maamaaday qoftii intay yar tahay yani maskaxda aan ka dhididin hadhow dhabarkay ka dhididaa. Marka waxaan ku soo dhoweynayaa, haddii Alla kuu royahay, arrintaas hooyooyinkii isku xeqlaamay aad iyo aad ay u mahadsan yihiin, haddii Alla kuu run yahay, oo ummadda Soomaaliyeed dadkaas agoonta oo maatada oo yani haddii Alla kuu run yahay dhibaatadaas haasatay inay wax bartaan oo ummadda Soomaaliyeed ka dabageeyaan oo ay kala qayb qaataan, yani haddii Alla kuu run yahay, ku fikiray, aad iyo aad baan ugu mahad celinaya. Waa dad wadaniya oo Soomaaliya.
Ma jiro cunug damiina, ma jiro wax jaahil la dhahaayo. Keliya waxay ku xirantahay ama anigaa ii jeediin hooyaa wax soo bartay, dhammaan dadkaan u jeediin hooyaa wax soo bartay, anigaa ii jeediin beenim sheegaa dambiil qudaara wax ligu soo baray, agoonnimaa liigu soo koriyey. Maantana waxaan diyaar ilaa qaxootiyaasha aan aniga macalin ka ahay, ardayda kaamamka aan wax baraa. Ya waa usoo dhabar areegta hooyadeeda sooma. Waxaan jeclaa idinkana sidoo kale maamooyin, maamaa tihiin, warshadaa tihiin, ya macalinka gurigaa tihiin, inaa kontarooshiin ubadkiina.
Hankaagu hadduusan gaarin sidii habadii dabeysha, hilaaca sidiisa muuqo. Hankaagu hadduusan gaarin socodka waa lama huraane, tilaabadanu hagaaji. Haddaad taas kari weyso, lugaha kuu howl yareeya, istaagga haybadaada, hanaanka tallaabadaada, dulqaadka laafyahaada. Intay masiiba haleesho, haddii labadaba ku heerto, haddii hinqasho la waayo, qalbiga ha ka noqon fadhiidoo gurguro. Haddaad awoodo si aad u gaadha hadafkaaga, ka saari hurshada kashaada waxaad tabaysiiya ku fogay hanashada xaqaaga oo waqtiga hornaha u caron.
Guddoomiyaha guud ee ururka Walaalaha Sadaqa Jaariya, Maama Sahre Jimcaale, oo iyada oo joogta waddanka UK khadka teleefoonka kaga qayb gashay munaasabadda furitaanka iskuulkan, ayaa ka hadashay hadafka guud ee loo aasaasay ururkan iyo waxa ay qabteen.
Sadaqa Jaariya, maasha Allah, waa urur u taagan agoonta, masaajidyada iyo ceelasha. Maadaama aan magacaas uga nahay, waxaan Ilaahay ka baryaynaa in iskoolkan aan maanta magaalada Muqdisho ka furnay in Ilaahay idinkiisa annagana aan ka faaraqaadka aan sameyno aan kasoo baxno, oo dad walaalo ah oo muxsiniin ah ayaa lacagaha kasoo aruurinaa oo dunida dacdadeeda ku kala nool. Ururka Sadaqa Jaariya saldhigiisa waa magaalada London. Waxaan haddana Ilaahay ka baryayaa iskoolkan cusub in Ilaahay nala garab galo, Ilaahay noo saqiro, Ilaahay nagu guuleeyo.
Cabdulaahi Axmed Nuur, Universal TV, Muqdisho.